Waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne, adigu nabadgelyo darra abuurin. Xukuumaddana waxaan leenahay dadka xidhan ee sida qaladkaa loo xidhay faraha laga qaado. Marlabaadka halkan waxaan ka caddaynaynaa, haddaana annagu salaadiinta, inaanaan rabshad wadin, inaanaan mudaharaad wadin, inaanaan dalka khalkhal gelinayn, kuwa nabadgelyada ka shaqaynayna ahayn kow. Laakiin barnaamijka arrinka iyagii si kale loo fasiray, wixii nuxurka iyagu ahaana qodobadii wata halkaa laga jeediyey. Waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne, adigu nabadgelyo darra abuurin oo dadka dhib ha gelin. Waxa weeyaan Sanaag waxa gobol labadeed baa talo ilaa imika cid kugu timaad ma haysid. Tii labadu taalay inaad khoriital qowlka dadka tiraa muxuu aha ku hadlina oo fikirkiina cabirina dadka waxa u sheegina, de waa qalad. Adigu shalay markaad mucaaridka ahayd afkaaga xakamti nafsak, wixii aad ku hadlaysa afka waad u duuban yahay. Waa ninka keliya madaxweynaha tee dadka lahaa xabadda ma isku dhigaysaan, ma dhimanaysaan. Maantana madaxweynaha toona ku jecelay dalkaad madaxweyne, laakiin waxaan laga kaa qaban inaad la timaado dee kaa yeeli mayno. Waxaan leeyahay dadweynaha sharafta leh ee soo baxay, waxaa la rabaa in innaga iyo ciidanka layse ka horkeeno dhibaata timaado. Innagu dhibaato ma jeclin. Si sharaf leh oo mulgala u soo baxay nabadgelyada yaashada guryihiina ku noqda. Waxa weeyaan wixii aynu doonayna wanagaa midyaha idiin soo marinay. Xukuumaddana waxaan leenahay dadka xidhan ee sida qaladkaa loo xidhay faraha laga qaado. Annaguna wixii danta reerka iyaga cidna uga gaban mayno, mar walba waanu ka hadli. Waxa weeye dalkaad qabsatay, reerkaaga iyo reerkaad xulufada ahaydeen baad ciidankii qaranka 7000 oo ciidan ka qortay, 700 oo boolis imka la qoraya. Dowladnimada see loo wada yeelan karaa? Waxaanu ka hadlayn waxaa noo dana oonu xaq u leenahay oo muxuu ahaa ay Somaliland la qabno u dareedu baanu ka hadlayna. Cidna maanaan xumayn, cid weerar kumaanaan ahayn. Waxa weeye doorashadii baa laleeyahay diiwaangelin laguma gelayo. Dee waxa weeye diiwaangelinta waan ku haddaan diiwaangelin la gelayn, annaguna doorasho dadka kuma gelayaan, raallina kama nihin. Waxaana leeyahay dadku way mahadsan yihin, waxaana dadka xidhanna faraha la qabo. Salaam.